Cid kasta oo ama madmadow kaga jiro ama shakida ama dadka shaki kusoo dhex tuurta, waxaa runtii aan u sheegaynaa in hawshaasi ay tahay sidii markii hore xukuumadda ay u qaadatay iyo sidii madaxweynuhu uu ugu gudbiyey golayaasha.
Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, Cali Xasan Maxamed Mareexaan, oo warbaahinta kula hadlay xarunta Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, ayaa ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee Somaliland waqti xaadirkana waajahayso iyo xeerarka doorashooyinka iyo nidaamka ururada siyaasadda Somaliland ee Golaha Guurtida Somaliland horyaala. Wuxuuna sheegay in xukuumaddu aanay waxba iska bedelin, islamarkaana ay diyaar u tahay in doorasho dalka ka qabsoonto sanadka soo socda ee 2024, islamarkaana xeerarkii doorashooyinka lagu geli lahaa ee horyaalin Golaha Guurtida. Wuxuuna xildhibaanada Golaha Guurtida ee Somaliland ee xeerarkani horyaalin ka codsaday inay dedejiyaan ansixinta xeerarkani, wuxuuna shacabka Somaliland ugu baaqay inay ilaashadaan midnimadooda una midoobaan difaaca qaranka. Cali Mareexaan oo amuuraha iyo amuuro kale ka hadlayay wuxuu yidhi:
Dadku way la wada socdaan, ummadda Somaliland way la wada socdaan. Waxaa 27-kii bishii August aynu soo dhaafnay odayaal isxilqaamay ay soo saareen talooyin ay u arkayeen in khilaafaadka lagu furdaamin karo oo ay bulshada Somaliland dhan u soo jeediyeen. Talooyinkaas oo ay ka mid ahaayeen habka doorashadu u dhacayso iyo khilaafaadkii kale ee markaa jiray. 27-kii markay soo saareen, xukuumadda Somaliland oo madaxweynuhu hogaaminayo go'aankaas wuxuu qoraal rasmi ah oo digreeta ah ka soo saaray 3 maalmood kadib. Golaha wakiiladana wuxuu u gudbiyey isla 3 maalmood kadib. Qoraalkaa waxaa nuxurkiisu ahaa laba qodob. Qoraalkaa madaxweynuhu soo saaray, qodobka hore wuxuu ahaa inay aqbaleen wixii ay soo saareen odayaashaasu xukuumad ahaan. Qodobka labaadna wuxuu ahaa qodob shaqadii dhaqaajinaya, oo waxa uu golaha wakiilada ka codsaday iyo golaha guurtidaba inay wixii shuruuc ahee go'aamada la soo saaray ka khuseeya ay iswaafajiyaan, maadaama uu nidaam doorasho qaarkood ka hadlayeen, kuwaasina ay u baahan yihiin shuruuc. Si deg dega buu madaxweynuhu gudbiyey. Waad garan kartaa 3 maalmood go'aamada intaa laaleeg inuu 3 maalmood gudahood madaxweynuhu ugu gudbiyey golayaashii inay ahayd arrin ka go'an xukuumadda uu madaxweynuhu hogaamiyo inay hawshaasu sidii loogu heshiiyey ay u socoto. Marka cid kasta oo ama madmadow kaga jiro ama shakida ama dadka shaki kusoo dhex tuurta, waxaa runtii aan u sheegaynaa in hawshaasi ay tahay sidii markii hore xukuumadda ay u qaadatay iyo sidii madaxweynuhu uu ugu gudbiyey golayaasha. Processka hadda sidaa la socotaan, wuxuu golaha wakiiladu way dhameeyeen, golaha guurtidu u gudbay sida processka iyo nidaamka sharciga dhigay. Marka golaha guurtida laftigooda, inkasta oo ay dee sharci ahaan gole nidaamkooda iyo shuruucdooda u madax bannaan yihiin, haddana xukuumad ahaan waxaan u soo jeedinaynaa inay processka iyaguna dedejiyaan oo wixii kaga aadan ay dedejiyaan, iyagoo ka eegaya ummadda midnimadeeda, wadajirkeeda iyo isku kalsoonaanteeda, iyagoo ka eegaya inay dedejiyaan oo waktiga aynu haysanno ay ka faa'iideeyaan. Dhinaca bulshada caalamka iyo dhinaca ummadda Somaliland ee gudaha iyo dibadba joogtana, waxaan u sheegaynaa xukuumad ahaan inaan wax aanu dhiiri gelino mooyaane hawshaa wax kale oo ka xumaanaya inaanay jirin. Golayaasha sharci dejinta, gaar ahaan guurtidana, dee soo talaanu ku leenahay. Taladu waxa weeyaan u soo jeedinaynaa.
Inay iyana dhinacooda ka dedejiyaan oday ahaan iyo gol ahaanba. Waxaanaan ummadda o dhan u sheegaynaa go'aanka xukuumaddu waa kaa madaxweynuhu 3da maalmood ku gudbiyey. 3 maalmood waxaan ku celinayaa, haddii diidmo iyo warwareeg jiro, 3 maalmood cidina kuma gudbisin. Marka sidaa ha lagu kalsoonaado, ummaddu sidaa ha ku kalsoonaato. Wixii shaqooyin kale ee inoo yaalla ee ay tahay difaaca qaranka iyo wadajirka iyo midnimada aynu ka wada shaqayno haddii Alla ka dhigo. Shaqada culus ee inoo taallaan meel ugu soo wada jeesano. Broseeskaa doorashaduna dariiqaasuu marayaa, golaha guurtiduna ha inoo dedejiyaan haddii Alla ka dhigo.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga Sahan waxa uu kuu fududaynayaa ogaanshaha fursadaha shaqo ee ka bannaan dalka adigoo kala socon kara lambarkaaga Goliska. Haddaba macmiil, maantaba iska diiwaangeli adeegga Sahan. Garaac *183#. Kadib dooro lambar 1 oo ah fure adeegga. Hambalyo macmiil, waad ku guulaysatay furashada adeegga Sahan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.